Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati maalinka aakharo, layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunthaa, dhedega magacyadooda ay ku magacaabayaan. Malaa'igta ayay waxay leeyihiin banaatullaahi, waa Ilaahay gabdhihiisa ay leeyihiin, oo magac dumar ama magac dhedeg ay u bixinayaan. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi magacaabidaasna min cilmin wax cilmi ah, aqoon uma lahan. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila adanna mala abaal mooye. Wa ina adanna maladana laa yugnii ma deeqto, waxba kama tarto, min alxaqi xaqa shay-an waxba. Facacrid ka jeesa Naw Maxmedow canman cid tawallaa ka jeesaday can dikrinaa qur-aankeena oo walam yurid aan doonin ila alxayaata nolosha mooye addunyaa ee liidita. Daalika kaasna doonidaas oo adduunka ay doonaan mablaguhum waa meesha ay ka gaareen min alcilmi aqoontii cilmiga. Ina rabbaka rabbigaagu huwa asiga ayaa aclamu ogaasho badan biman cidda dalla ka luntay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa Ilaahay asigaa aclamu ogaasho badan biman cidda ihtadaa hanuuntayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan rumeyneynin maalinka aakharo, layusamuuna almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa, dhediga magacyadooda ay ku magacaabayaan, banaatullah ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtan uu abuuray oo addoommo ay u yihiin oo ay caabudaan ayay waxay ka dhigeen inaathan, dhedeg ayay ka dhigeen, magacyo dumar ayay u bixiyeen, dhedeg ayay ku magacaabeen. Wamaa lahum bihi min cilmin, magacaabidaasna wax aqoon ah wax cilmi maysan u lahaanin. In yatabicuuna ila dan, ma raacayaan ilaa mala awaal mooye. Wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-a, maladan ay iska mala awaalayaanna waxba kama tarto xaqa xaqiisa waxba ma tarto. Facacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay intaas kadib iskaga jeeso Nabi Maxmedow, ka tag qofkii ka jeesaday oo ka leexday oo iskaga tagay xaqeena, iskaga tag, iska dhaaf. Walam yurid ila alxayaata addunya, oo aan doonin noloshan adduunyo oo liidata mooye. Dhalika mablaguhum min alcilmi, kaasna waa meesha ay ka gaareen aqoontiyo cilmiga. Intaasaa cilmigooda uu gaaray, adduunyada ay doonayaan, aakhiran ay iloobeen, aqoontooda iyo cilmigooda waa intaas weeye. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay ciddii ka luntay jidkiisa iyo ciddii ay hanuuntay oo Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ay ku hanuuntayba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay labadaba. Walilaahi Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati samooyinka dhex ahaaday iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka dhex ahaadayba. Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa iska leh, asigaa abuuray. Iyo liyajziya inuu abaalmariyo darteeda aladiina kuwa asaa-uu xumaan sameeyey bimaa shayga camiluu ay camal qabteen oo ay sameeyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku abaalmariyo. Iyo wayajziya inuu abaalmariyo aladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeyey bilxusnaa, janno inuu ku abaalmariyo, ama tii wanaagga badneed Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku abaalmariyo. Aladiina kuwaas oo yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa weyn, iyo walfawaaxisha iyo fawaaxishta ayay ka fogaanayaan, ila lamama, ilaa dembiga yaryar mooye. Ina rabbaka rabbigaaga waasicu lmakfirati, dhaafidiisa mid ay ballaaran tahay weeye. Huwa Alle aclamu asigaa ogaansho badan bikum idinka idin ogyahay, id waqtiga ansha'akum idinka amaamuday min al ardi dhulka xaggiisa, iyo wa id waqta antum idinku aad tihiin ajinnatun kuwa ku qarsoon oo ku dhex jira fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshooda aad ku dhex jirtaan. Falaa tusakuu ha ammaanina anfusakum nafafyaalkiina. Huwa Ilaahay ayaa aclamu ogaasho badan biman cida itaqaa Allah subxaanahu watacaala ka baqa oo ka cabsada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Makhluuqaadka samooyinka ku sugan cirarka iyo kuwa dhulka jooga Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa abuuray, asiga ayaa iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib qof walbana wuu abaalmarinayaa. Qofkii wanaag soo shaqaystay waxaa lagu abaalmarinayaa wanaag.
Qofkii xumaan soo shaqaystay xumaan ayaa lagu abaalmarinaya. Liyajziya, inuu abaalmariyo Ilaahay subxaanahu watacaala, aladiina kuwa asaa-uu xumaan sameeyey, bimaa camiluu, waxay soo sameeyeen oo soo shaqaysteen in lagu abaalmariyo. Iyo wayajziya aladiina, iyo kuwii inuu abaalmariyo, axsanuu wanaagga sameeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badneed oo janno lagu abaalmariyo. Kuwaasoo haddana ka fogaanayo aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish, kuwaasoo ka fogaanayo oo ka dheeraanayo dembigiisa waaweyn iyo fawaaxishta, ilaa lamama, waxyaalaha yaryar mooye, oo dembiyada yaryar hadday ku dhacaan Ilaahi subxaanahu watacaala wuu u dhaafayaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wey. Haddii aad ka fogaataan kabaa'irta, waxyaalaha waaweyn oo laydinka reebay, waxaan idin dhaafaynaa waxyaalaha yaryarna waa laydin dhaafayaa. Ina rabbaka waasicu lmakfirati, Rabbigaa subxaanahu watacaala dhaafidiis waa mid ay ballaaran tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin ogyahay. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard, Ilaahay wuu idin ogyahay markuu dhulka idinka abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idinka warqaba. Iyo waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, iyo markaad ku qarsoontihiin, aad ku dhex jirtiin hooyooyinkiina alooshood markaad ku jirtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Falaa tusakuu anfusakum, marka nafsadiina ha ammaanin oo ammaanta tirada badan oo xaddaafka iska daayo. Huwa aclam biman ittaqa, Ilaahay asiga wuu ogyahay ciddii ka baqaysa iyo ciddii oo mujrim oo dembiile ahna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Afara'ayta, bal ka waran Naw Maxmedow, alladii midka tawallaa jeedsaday oo wa actaa siiyey oo bixiyey qaliilan wax yar, wa agdaa haddana meesha ugu dambeysa gaaray oo gabaan gaaray. Acindahu agtiisa miyuu ahaaday cilmu lghaybi, waxyaalaha maqan cilmigooda, oo fahuwa asaga yaraa wuuba arkaa miya? Am lam yunabba, looma sheegin miya, bimaa qur-aanka fii suxufi Muusa, Nabilaahi Muuse suxuftiisa dhex ahaaday, iyo wa Ibraahiima, iyo Ibraahim, alladii kaasoo wafaa oofiyey Ilaahay subxaanahu watacaala ballanka uu la galay wuu oofiyey, wuu dhammaystiray. Muxuu ahaa waxaa ku qoran suxufi Ibraahiima wa Muusa? Waxaa ku qornay muxuu yahay? Waa kana: anlaa taziru. Waxaa ku qornay Nabilaahi Muuse suxufta la siiyey iyo Nabilaahi Ibraahim waa tan weeye: anlaa taziru, inaysan xambaaraynin, waasiratun, naf dembi xambaartay, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarto. Wa an laysa, iyo inuusan u sugnaanin, lil insaani, insaanka, ilaa maa saca, wuxuu shaqaysta mooye. Wa anna sacyahu, shaqadiisana, sawfa yuraa, waa la arki doonaa. Insaanka wuxuu soo shaqaystay waa la arki doonaa. Huma intaas kadib yujzaahu, waa lagu abaalmarinayaa, aljazaa, abaalmarkii, al awfa, oo ugu dhamaystirnaan badnaa. Wa anna ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday, almuntahaa, meesha dhammaadka ah oo loo noqonayo oo loo dhammaan doono, Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa ayuu ahaaday. Wa annahu Ilaahay subxaanahu watacaala huwa isaga ayaa adxaka ka qosliyay addoommada, wa abkaa haddana ka oysiiya. Wa annahu Ilaahay subxaanahu watacaala huwa isaga ayaa amaata dila, wa axyaa haddana nooleystiya. Wa annahu Ilaahay subxaanahu watacaala khalaqa wuu abuuray, azawjayni, labadii nooc, addakara lab ayuu abuuray, iyo waluntha, iyo dhadig ayuu abuuray. Min nudfatin, wuxuu ka abuuray candhuuf ayuu ka abuuray, candhuuf ama biyo ayuu ka abuuray, idaa goortii tubna la shubo. Wa anna calayhi, Ilaahay subxaanahu watacaala dushiisa waxaa ahaatay, annash'ata, isa soo saaradii ama is abuuritaankii, ukhraa oo kale. Wa annahu Ilaahi subxaanahu watacaala huwa isaga ayaa aqnaa hodan ka dhiga, taajir ka dhiga insaanka ama makhluuqaadka, wa aqnaa haddana faqiir ka dhiga oo faqiir ka yeelo. Wa annahu Ilaahi subxaanahu watacaala huwa Ilaahay rabu shicraa, xidiga shicro la yiraahdo rabbiga iska leh wey, rabbiga abuuray wey. Wa annahu Ilaahi subxaanahu watacaala ahlaka wuu halaagay caadan il uulaa, caadkii horeeyey oo qowmu Huud ahaa Ilaahi subxaanahu watacaala wuu halaagay. Wa Thamuuda, reer Thamuudna wuu halaagay Allah subxaanahu watacaala oo qowmu Saalix ahaa. Famaa abqaa, waxba muusan ka reebin. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu halaagay qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisana, min qablu horaan. Inahum ayago kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga adlama kuwa dulmi badan, wa atqaa haddana qooq badan ay ahaayeen. Waalmu'tafikata, degmadii la afgembiyeyna, ahwaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu hoobiyey. Fakhashaaha waxaa daboolay degmadaas maa wixii khashaa daboolay ayaa daboolay oo cadaab Rabbi subxaanahu watacaala ah. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaa tatamaaraa aad ka shakisantihiin insaanow? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afara'ayta aladii tawallaa wa actaa qaliila wa agdaa. Aayadahana waxay ka hadlayaan nin la yidhaahdo Waliid ibnu Mugiira. Waliid ibnu Mugiira wuxuu ahaa nin gaal ayuu ahaa. Maalin ayuu wuxuu dhegeystay nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo qur-aan akhrina ayuu dhegeystay. Wuxuu sigay marka inuu soo islaamo oo qalbigiisa islaamnimada ay gasho ayuu sigay. Markaasaa kufaaru Qureysh ayaa arrinkii ay maqleen, qof ayay usoo direen. Qofkii markuu u imaaday wuxuu ku yidhi: Weliidow, waxaan arkaa inaad islaamayso. Haddaad islaamto oo diinka islaamka aad qaadatidna, faqiir ayaad noqonaysaa, xoolahan tirada badan aad haysatid ma haysan doonto, way kaa dhammaan doonaan. Markaasaa wuxuu dhahay Waliid: aniga waxaan ka baqaya Ilaahay cadaabkiisa ayaan ka baqaya. Ninkii ayaa u jawaabay, wuxuu ku dhahay: cadaabka aakhira aad ka baqayso aniga ayaa galaya bedelkaada, aniga ayaa kaa qaadaya cadaabkaaga, aniga ayaa dhabarka saaranaya oo cadaabka aniga ayaa galayo. Laakiin waxaad sameysaa lacag isii ama qarash isii, xooga lacag ah ama qarash ah isii, cadaabka aan kaaga qaado. Markaasaa Waliid wuxuu sameeyey, xoole ayuu siiyey ninkii, xoole ayuu siiyey, mar ayuu siiyey, labaad ayuu siiyey, markii saddexaad wuuba u diidayba. Markii dambe xoolaha inuu siiye wuu u diiday, wuxuu ku dhahay: waxba ku siimaya, iga tag. Marka taas ayaa laga hadlaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: afara'ayta aladii tawallaa, bal ka waran kan jeesaday oo xaqa ka jeesaday oo haddana wa actaa bixiyey qaliila, wax yar xoole uu bixiyey oo inuu cadaabkas kaga furto iyo xoole u bixiyey, wa agdaa, haddana gabaan ayuu gaaray, meesha u dambeysa ayuu gaaray oo markii dambe xoolihii wuu diidayba. Wuu bixiyey, wuu bixiyey si cadaabka looga qaado, looga badbaadiyo. Markii dambe xoolihii ayuu bakhiilay oo bakhiil ayuu noqday, wuu badiiday xoolaha. War waxba ku siima, iga tag ayuu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: acindahu cilmu lgheybi fahuwa yaraa, oo agtiisa miyaa ahaaday cilmulgheyb, waxyaalaha maqan cilmigooda agtiisa miyuu ahaaday, oo maalinka aakhir in cadaabka laga badbaadanayo, cadaabkaas uusan gelaynin, oo xoolahan cadaabka ay ka badbaadinayaan cilmi aqoon miyuu u leeyahay? Oo fahuwa yaraa, wuuba arkaa miya asiga? Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa, looma sheegin miya oo looma waramin waxaa ku qoran Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waraaqihiisa, iyo wa Ibraahiima, Nabilaahi Ibraahimna waraaqihiis wixii ku qornaa looma sheegin miya, oo kan maba og miya? Ibraahimkii wafaa oofiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey waraaqa ayuu siiyey Nabilaahi Muuse iyo Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa tii Ilaahay uu ku sheegay Suurat Laclaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa uu ku sheegay. Maxaa ku qornaa waraaqahaas? Waxaa ku qornaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, mid dambaabtay ama naf dembi xambaartay naf kale dembigeeda ma qaadi karto. Qofkan hadduu dembi uu soo sameeyey, macaasi uu soo sameeyey, dembigiis ayaa ku filan, laakiin naf kale dembigeeda intii lasoo qaado dusha lagama saarayo, dulmi ay noqonaysaa. Marka naf dembaawtay naf kale dembigeeda ma qaadi karto, ma xambaari karto. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaankana uma sugnaanin ilaa wuxuu shaqaysta mooye. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, shaqada uu qabtay, camalka uu qabtayna aakhira waa la arki doonaa. Sidaas ayaa ku qoran. Uma intaas kadib yujzaahu, waxaa lagu abaalmarinaya insaanka aljazaa, abaalmarkii al awfa ee dhamaystirneed ee buuxday ayaa lagu abaalmarinaya. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa, Rabbigaa subxaanahu watacaala xaggiisa ay ahaatay dhammaadku, meesha loo dhammaanayo oo loo ahaanayo oo loo noqonayo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wey. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada asagaa ka qosliya oo ka farxiyo, haddana wa abkaa, ka oysiya oo murug iyo walbahaaran Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu doono inuu imtixaano ayuu qalbigiis uu geliyaa. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa farxad ayuu siiyaa oo farxad iyo qosol iyo reereen ayuu siiyaa. Marna xoogo waa la imtixaana oo murug iyo walbahaar iyo walwal ayaa qofka qalbigiisa la geliyaa. Wa annahu huwa amaata wa axyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa dilo addoommada, asiga ayaa nooleysiyey. Wa annahu khalaqa zawjayni, Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa abuuray labada nooc, addakara waluntha, lab iyo dhadagaba Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa abuuray. Min nudfatin, wuxuuna ka abuuray Allah subxaanahu watacaala cantuuf yar oo biyo ah ayuu ka abuuray. Idaa tubna, markii la shubo oo la daadiyo oo minka hooyada ay ku dhacaan. Wa ana calayhi annash'ata alukhra, Ilaahay subxaanahu watacaala dushiis waxaa ahaaday is abuuritaanka dambe iyo isa soo saaritaanka dambena Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa isku waajibiyey oo asigaa addoomadan soo celin doona. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa addoommadiis qaarna hani ka dhigo oo hodan ka dhigo, taajir ka dhigo, qaarna fuqaro ka dhigo oo masaakiin ka dhigo.
Wa annahu huwa rabu shicra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidiga Shicra loo yaqaanana asiga ayaa abuuray, waa addoon Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis ayuu ka mid yahay. Kufaaru Quraysh qaar ka mid ah waxay caabudi jireen xidiga Shicri la yihahdo ayay caabudi jireen, xidigaas inuu roob uu keeno, abaaraha inuu keeno. Hadduu roob imaado waxay dhihi jireen: "Mutirna, waxaana roobeeyey xidiga hebel hebel yihahdo ayaana roobeeyey." Yacni waxay ka dhigayaan xidigaas adduunyada inuu maamulo, roob inuu keeni karo. Waxba ma keeni karo. Wa annahu huwa rabu shicra, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xidiga Shicri la yihahdo aada caabudeysaan Ilaahay ayaa abuuray, waa addoon Ilaahay. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halaagay caadkii horeeyena, Ilaahay asiga ayaa halaagay, waa qowmu Huud wey. Wathamuuda famaa abqaa, reer Thamuudna Ilaahay wuu halaagay, waxba muusan ka reebin, waa qowmu Saalix, Nabilaahi Saalix ayaa loo diray. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisina horay ayaa loo halaagay, ayaga wayba ka horeeyeen, min qablu horaan. Inahum kaanuu hum adlama wa atqa, waxay ahaayeen qolo dulmi badan oo haddana qooq badan ay ahaayeen. Waalmu'tafikata, degmadii la afgembiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hoobiyey, waa qowmu Luut halaagii la halaagay. Qowmu Luut oo fisqiga xumaanta oo ragga shahwo ay la raadsan jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala degmada ay deganaayeen intii kor loo qaaday baa la gembiyey, kadibna waa lasoo hoobiyey. Fakhashaaha maa khashaa, waxaa daboolay wixii daboolay, gantaalo oo cadaab oo naar ah ayaa lagu soo tuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaaraa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa iyo galadihiisa teebaad ka shakasantihiin oo aad ku murmaysan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u rumayn la-dihiin? Nicmooyinkan uu idin siiye, galadan uu idin siiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonaya inaad ku shukrisaan, maxaad u diidintihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqi uu soo dejiyey, nicmooyinka idinku nicmeeyeyna teebaad ka shakisantihiin weeye. Haadaa nadiirun, haadaa qur'aankan ama rasuulkan, nadiirun waa mid diga oo min annuduri digyaalkii ka mid ah aluulaa horeeyey. Azifat, waxaa dhowaatay, alaasifatu tii dhoweed, qiyaamihiina wuu soo dhowaaday oo wuu yimaaday. Laysa lahaa uma sugnaanin qiyaamaha min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa kaashifatun nafsun naf kaashifatun oo feedi karta oo reebi karta uma sugnaanin. Afa min hada alxadiidi, ma sheekadan iyo qur'aankan ayaa tacjabuuna aada la yaabantihiin oo watadxakuuna aada qoslaysaan, walaa tabkuuna idin oyneynin, walxaal antum idinku saamiduuna aad tihiin kuwa heesay ama kuwa ciyaarayo? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad ka baqdaan, xaqa aad usoo laabataan, fasjuduu u sujuuda lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wacbuduuhu haddana caabuda Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haadaa nadiirun, haadaa qur'aankan ama rasuulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, nadiirun waa mid digaayo oo min annudri aluulaa wuxuu ka mid yahay digiyaalkii horey u tagay, rusushii hore ayuu la mid yahay. Azifat alaasifa, waxaana dhowaaday tii dhoweyd, qiyaamihiin wuu soo dhowaaday, wuu yimaaday. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, Ilaahay sukadiisna naf celin karta oo reebi karta ma lahan. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, ma qur'aankan ayaad la yaabantihiin oo watadxakuuna walaa tabkuun aad ku qusdaysaan oo aad ciyaaraysaan idin oynaynin, wa antum saamiduun idinkoo heesaay ama idinkoo ciyaaray? Ilahay intaad ka cabsataan, Ilahay intaad usoo noqotaan, fasjuduu lilaahi Ilaahay u sujuuda oo wacbuduuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda.